Kownkan Allah subxaana watacaala markuu sameeyey iskamuuna sameynin isagoo fawdo ah say dadka qaar u malaynayaan, bal Allah subxaana watacaala wuxuu u dhisay oo u dejiyey qawaaniin lagu kala socdo oo lagu kala dambeeyo. Waxaa qawaaniinta ka mid a basharka dhexdooda say iskula tacaamuli lahaayeen. Qofka muslimka ah qofka walaalkiisa kale muslimka ah wuxuu ku leeyahay xuquuq iyo waajibaad ayuu ku leeyahay. Xuquuqdaasoo ka mid tahay inuu qofka walaalka ahi markuu ku salaamo aada salaantiisa radiso, marka uu qofku uu hindhisoodoo kale uu alxamdulilah dhaho inaad aada yarxamka Allah dhahdo, ama markuu kugu yeedho muraad uu leeyahay inaad ajiibto. Marka xuquuqdaasi badan culimmadu laba ayay u kala qaybiyeen. Midna waxay dhaheen waa ku fardi kifaaya, midna waa cayni. Bimacnaa midna waa mid hadday muslimiinta qaarkood kaleeta u istaagaan adiga kaa dhacaya shaksi ahaantaada, kuna waa ku adiga shaksi ahaan kugu waajibay oo kugu qumay naftaada oo walaalkaa inaad u samayso mooyaane aanan qof kale kaa qaadi karin. Marka waxaa looga baahan yahay qof walba qofka walaalkaaga muslimka ee kaleeta inaad ilaaliso xuquuqdiisa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato markuu xanuunsan yahay ood soo booqato. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato markuu baahan yahay ood caawiso ood baahidiisa uga gargaarto. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad walaalkaa wanaag caloosha ugu hayso. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay in walaalkaa aada ogaato ood xumaantiisa aada ogaanin aada ahaato qof wanaagiisa mar walba hayo oo og. Waxaa lagaaga baahan yahay wanaagga walaalkaa markaad og tahay wixii khalad uu ku jiro inaad ka qabato, wixii wanaag uu ku jirana aada ku boorido. Inteena badan waxaan isaga badannahay xumatashiilka iyo inaad xumaanada faafino. Intaasi oo dhan lagama mudno walaalka. Man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca Allahu cawratah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kuu lahaa qofka dabagalo walaalkiisa cawraadkiisa, asna Allah subxaanahu watacaala ayaa dabagalo. Allah hadduu ku dabagalana wuu ku fadeexeeyaa. Fadeexeynta Allah subxaanahu watacaala baana ka daran. Wuxuu kugu fadeexeeyaa haba ahaato gurigaaga kala barhkiisa. Marka markii uu Nabi sal slam sidaa leeyahay, wuxuu ilaalinayay qofka walaalka ah xurumaadkiisa iyo naftiisa waxa ay leedahay ee asaga goonida ah eed banaanada wadaysa iyo caraadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Marna waxaa la ilaaliyey walaaltinimada idinka dhaxaysa oo waxaa laidin yidhi deriskaaga iyo walaalkaaga deriska ah ka warhay. Qofka muslimka ah, man lam yu'min jaarahu bawaa'iqahu, waxaa muslim ma ahan qofkii uuna qofka walaalkiisa deriskiisa dhibabkiisa ka magangelin. Islaamnimadii oo dhan baa lagaaga saaray. Mar kaleeto waxaa lagu siiyey xuquuqda idinka dhexaysa tijaaha alfard oo qofka shaksiga idinka dhexayso, oo waa markan lagu leeyahay hadduu kuu yeedho ajiib, hadduu hindhisoodo uu maxaa la dhihi jiray uu dhaho alxamdulilah, u duce oo Ilaahay yarxamka Allah dheh. Marna waa markan lagu leeyahay xanuunkiisii ogow oo kor joog oo soo booqo. Midna waxaa weeyaan midka lagu yidhi markuu dhinto oo meesha qofka bani aadamka ugu dambeysa duniyadan iyo xuquuqda uu ku lahaa ee ugu dambeysa ah ina aada janaasadiisii ka qayb gasho ood wanaajiso meydkiisa. Inkastoy taasi tahay farducayn oo ummadda oo dhan hadday qeyb kaa qaada ay kaa dhacayso. Marka walaalayaal, waxaana looga baahan yahay haddaan nahay dad Soomaali ah, haddaan nahay dad walaalo islaama, inaan noqono dad is ilaaliyo oo is ogaado xuquuqda aan isku leenahay. Ummadahan qabiil qabiil isku caayayo, aakhara dimadaada waxaa iman doonto qabiilkaasi dhan eed u gaftay inay ku qabsadaan. Ma u haysa xasanaad? Waa maya. Qof dhan baa soo fadhiisanayo social media, markaasuu muslimiintii maanta oo dhan ruugaya. Marka waa kuu nin taabici a yidhi, nin intuu wax ka sheegay, ma waxaad ma ku duushay Rome? Mayuu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, war kuwii kaleeto ma la dagaashay Turkiga? Mayuu yidhi. Markaa Turkigu dee niman gaalo oo lala dagaalamay ahayn, hadda dadkan islaamka ma ahayn. Marka wuxuu yidhi, ma waxaa kaa magan galay Rome iyo Turkiga walaalkaaga muslimka ah ee kula dhashay ee kuwa islaamnimada kula wadaagana ma kaa magangeli lahay? Say taabiciintiin ay taabiciinteenu ahaayeen acraadda walaalahooda u ilaalin jireen. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan ka feejignaano oon mid walbaba midka kale uu u dhowro xuquuqda aan isku leenahay. Haddaan intaasi besa isu ilaalin lahayn.
Waxaan ahaan lahayn bulsho ishaysato, wanaagana faafiso, horumar iyo dheeraadna gaadho. Waxaan meel lala gaadhi la-ana waa hagardaamada mid walba midka kale ugu maqan yahay. Laa taxaasaduuna sacsalam, mid walbana midka kale oo xasadnimo ugu maqan yahay. Laa tajasasuu baa la yidhi, mid walba midka kale warxuma tashiilkiisii iyo ceeba dabagelkiisii ku maqan yahay. Marka walaalayaalow, si islaamnimadeena aan u ilaashano, walaaltinimadeennana aan u ilaashano. Qof walba waxaad barataa qofka ka walaalkaaga ee muslimka ah. Diintu waa dowlad dhan oo kaamil oo guureyso, wax walbo qawaaniinteeda wadatee, aakharana waa lagu su-aaliyey. Baro walaalkaaga muslimka ahi muxuu kugu leeyahay, maxaad se adiga ku leedahay? Waxaad adiga ku leedahay waad u cafiyi kartaa, laakiin wuxuu asaga kugu leeyahay ee dayacdo, maalinta yowmal qiyaama ayaa lagaa goynaya, ayada wax kuu cafin ma laha. Haddii aad ku xadgudubta cirdigiisana, haddaad asaga cafis weydiisanin, lagu cafin maayo. Marka waxyaaba badan baa jiro. Waxaa dambeeya qiyaamo iyo xisaabtii Allah subxaanahu watacaala. Maadaamaan taa wada dareensan oon islaam nahay, hala is ilaaliyo. Qof walba uu qofka walaalka ee muslimka ah ilaali xuquuqda uu kugu leeyahay. Kaftankan iyo kajankan dadka loo leynayo ee dhiigooda loo gelayana hala daayo. Nin walba wa Ilaahay usoo noqo. Allah subxaana watacaala inaan usoo noqonaan u baahannahay, inaan walaaltinimadeenii xaqiijino Soomaaliya baan u baahannahay. Marka sidaan ku midoobi lahayn, walaalo ku noqon lahayn, ha laga dadaalo. Aada baan idin salaamaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.